إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، موضوعي إن شاء الله تعالى wuxuu noqonayaa samaraat liimaan, midhaha iyo natiijada ka dhalanaysa Ilaahay iimaanka uu kuu hibeeye kugu deeqay ee qalbigaaga Alle subxaanahu wa tacaala u geliyey. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof bini aadana uu ugu deeqo, shayga ugu qiimaha badani waxa weeye waa iimaanka qalbigaaga ku jira. Waa shayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta uu ugu manno sheeganayo: yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam baa Ilaahay wuxuu ku yiri: waxay kuugu manno sheeganayaan oo kuugu gallad sheeganayaan inay islaameen. Waxaad tidhaahdaa islaamnimadiinna ha igu gallad sheeganina, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Ilaahay baa idinku gallad sheeganaya iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu hibeeye kuugu deeqay, doorasho iyo ikhtiyaar xaggiisa ka ahaatay baa Ilaahay kuu dooray. Karti iyo fiicnaan iyo dadka inaad ka qiimo badan tahay Alle subxaanahu wa tacaala kuuguma doorin, ee waa hibo iyo gallad Ilaahay uu bixiyey subxaanahu wa tacaala. Saa darteed baa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Allah idinku gallad sheegan doona inuu iimaanka idinku hanuuniyey. Muslimiintuna waxa ugu horeeya ee Ilaahay martiqaadkiisa qiimiga badan ee jannada markuu ku maamuuso, waxa ugu horeeya Ilaahay ay uga mahad celinayaan waa iimaanka. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa mahadle allihii hanuunka noo hibeeyey ee qalbigayga iimaanka geliyey ee noogu deeqay inaan ummatu Muxamed aanu noqonno, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, nebiga aan raac. Iimaanku waa shayga ugu fadli badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadan uu ugu deeqo. Wuxuu leeyahay kamaal iyo dhammaystiran buu leeyahay, sida Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu ku tilmaamay: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay kuwa ugu qiimaha badan, iimaankooduna uu dhammaystiran yahay. Waxay ka run sheegeen waxay qalbiga ka ictiqaadeen, carabkoodana ay kaga qowleen, ayay xubnahoodana ay ka dhaqangeliyeen. Allah wuxuu leeyahay mu'miniintu waa kuwa Ilaahay marka la xuso oo kitaabka Alle iyo sunnada nebiga lagu dul akhriyo qalbiyadoodu ay cabsanaysay. Aayaadka Rabbi marka lagu dul akhriyana iimaan bay u siyaadinaysay. Rabbigood bay ku kalsoon yihiin oo tala saartaan oo talada u dhiibtaan. Salaaday oogayaan Oo sidii Ilaahay u faray, nebigu u faray bay salaadii ula imaanayaan. Waxay wax ka bixinayaan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqay, gacantooda khalqiga u furan. Kuwaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa, lahum darajaatun cinda rabbihim wamaqfiratun wa risqun kariim. Iimaanka dhammayska tiran kuwaasaa Ilaahay ku tilmaamaya. Nabigeennu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi acmaasha waxa ugu fadli badan markii la weydiiyey, xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan fi saxiixayn, su'ila ayu lacmaali afdal, qaala iimaanu billahi wa rasuulih. Camal waxaa ugu fadli badan iyo shaqo la qabto rumayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alle iyo rasuulkiisa la rumeeyo. Qiila suma maada? Qaala aljihaadu fi sabiili illah. Qiila suma maada? Qaala xajun mabruur. Jihaadkii xataa waxaa laga horreysiiyey rumaynta ruuxu uu rumaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rumaynayo. Lidaa waxaa laga maarmaan ah raasamaal Ilaahay uu kuugu deeqay iyo hibe Ilaahay uu ku siiyey waxa ugu weynay inaad ilaashato lagaaga baahan yahay, inaad kobciso oo siyaadiso lagaaga baahan yahay, waa iimaanka qalbigeenna ku jira. Waa furaha jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu gelayo iimaanku, waana shayga lagu mutaysanayo martiqaadka Alle subxaanahu wa tacaala ee qiimiga badan. Fi saxiixi Muslim min xadiisi Abi Hurayra, nebigu wuxuu leeyahay: laa tadkhulu ljanna xataa tu'minuu. Jannada Rabbi ma gelaysaan oo ma mutaysanaysaan martiqaadkiisa qiimiga badan in laydin siiyo oo laydinku deeqana ma mutaysanaysaan ilaa Ilaahay aada ka rumaysaan subxaanahu wa tacaala. Walaa tu'minuu xataa taxaabuu. Allena ma rumaynaysaan ilaa aada isjeclaataan, cuqdada qalbiga laga saaro, muslimiintu ay isu urfayoobaadaan, walaalnimada ay ilaaliyaan sidii Rabbigood u faray subxaanahu wa tacaala: awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuh taxaababtum. Nebigu wuxuu yihi: afshu salaama baynakum. Ma doonaysaan maydin tusiyaa waxaad isku jeclaanaysaan? Salaanta dhexdiina ku faafiya. Salaantu maaha weji garad. Qofka haddaad salaanto maanta, qaraa'ibta jirta wuxuu odhanayaa: malaha sheekh waa ay garanaya, wuu isalaamay, malaha sheekh waa ay garanaya, wallaahi wejigiis waa igu yaallaa. Soo ma salaantu sidaas maaha. Iimaanka noocaasi marka wuxuu leeyahay ee qalbiga ku jira maaha wax iska fadhiya, maaha waxa aan waaqica nololeed ka turjumin, maaha waxaan aqwaashaada iyo afcaashaada aan ka turjumayn. Dhadhan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayh fii saxiixi Muslim min xadiisi Cabaas bni Cabdilmudalib: daaqa dacma aliimaani man radiya billahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin rasuula. Iimaanka dhadhankiisii waxaa dhandhamiyey ruuxa Alle rabbinimo uga raali noqda. Marka la yidhaahdo ruuxa Alle rabbinimo uga raali noqda, waxaa laga yaabaa inaad ka fekerto meelo kale ka fekerto. Salaadda markaad tukanayso, wejigaaga, jidhkaaga meesha ugu qiimaha badani waa wejiga, soo maha? Guriga markaad tagto, wejiga haddaadan soo fiirin, muraayadda isku fiirin, ma soo baxaysa. Wejigaaga jidhkii ugu koreeyey, meeshii ugu koreeyey, jidhka ugu sharafta badnayd Baad waxaad aqbashay inaad dhulka dhigto oo Ilaahay abuurtay aada u foorariso. Salaadda marka saful awalka adigoo ku jira oo wejigaagii Alle dartii u foorariyey, marka bannaanka la tago inaad ka muranto sharciga Alle subxaanahu wa tacaala laguma dhaqmi karo. Salaaddii maad fahmin marka, Ilaahay rabbinimo ugamaad raalli noqon, Nebi Maxamedna rasuulnimo ugamaad raalli noqon, diinta islaamkana diin ahaan iyo mabda ahaan inay nolosha maamusho raalli ugamaad noqon. Haddaan u gudbo marka, waqtigaygu waa 30 daqiiqo insha Allahu tacaala, si aan u gudbo samaraadka natiijada iyo midhaha ka dhalanaya. Waxaa ugu horeeya iimaankaaga haddaad kobciso, raasamaalka Ilaahay kuugu deeqay aada ilaaliso, shayga koowaad ee ka dhalanaya waxa weeye alfalaax. Waa labada daaroodba, adduun iyo aakhiraba inaad liibaanto, adduunkana nolol wanaagsan aada ku noolaato, aakhirana ciqaabka iyo cadhadiisa Alle uu kaa samata bixiyo, jannadiisa iyo martiqaadkiisa qiimiga badanna uu kuu hibeeyo, kuugu deeqo. Alle wuxuu leeyahay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum cani illaqwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun, ilaa aakhir alaayaat. Xaqiiqe waxaa liibaanay ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala mu'miniintaa liibaanay, waa liibaan adduunyo iyo mid aakhiro. Xoolaha saad u ilaalinayso si ka badan ayaa la doonayaa inaad u ilaaliso iimaanka qalbigaaga ku jira iyo raasamaalkaa Ilaahay kuu hibeeyey. Shayga labaad ee laga helayo iyo natiijada iyo samarada ka dhalanaysaa waxa weeye alamnu, waa nabadgelyo. Adduunkao dhani nabadgelyuu raadinaya, noloshuna nabadgelyay ka farcantaa. Dacwo iyo diin iyo risaalona waxaa lagu faafiyaa meel amni iyo nabadgelyo ay ka jirto. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, baan leeyahay subxaana wa tacaala. Kuwa Alla rumeeyey, Ilaahay iimaanka uu ugu deeqay u hibeeyey, ee aan ku dheehin iimaankoodii shirki aan ku dheehin, kuwaasi waxay leeyihiin amni iyo nabadgelyay leeyihiin, ma welwelayaan. Nabadgelyo iyo amni baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, labada daaroodba nabadgelyay ku helayaan. Samarada saddexaad ee ka dhalanaysaa waxa weeye alhidaaya. Si aan waqtigayga uga faa'iidaysto, Ilaahay baa hanuuninaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim. Alle subxaanahu wa tacaala waa Allaha hanuuninaya addoommadiisa iimaanka uu hibeeyey buu jidka toosan uu ku hanuuninaya. Salaad walba waxaynu leenahay: ihdina asiraada almustaqiim. Ilaahay ow jidka hanuunsan, yani waddada toosan nagu hanuuni, kuwii aada baadiyeysay jidkoodana Ilaahu naga ilaali. Marka aada salaada ka baxdana kuwii Ilaahay baadiyeeyey jidkoodii baa lagaaga taagla'yahay. Dhallinyaradii waxay doonayaan inay kuwii Ilaahay u cadhooday ay ku daydaan oo ka dhimbiil qaataan. Siyaasigii wuxuu doonayaa inuu ka dhimbiil qaato kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cadhooday qaabkay nolosha u maamuleen ee ugu yacni markaa qaabkoodiina inuu wax u maamulo. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala iimaankaaga haddaad kobciso, iimaan dhaba uu noqdo, Allah wuxuu kugu hanuuninayaa waddada toosan iyo siraadulmustaqiimku Alla kugu hanuuninaya. Waxaa ka dhalanaysaa maciyatullaahi alkhaasa, Ilaahay inuu kula jiro subxaana wa tacaala, maciyatu nusrati wa ta'yiid, in lagu garab galo, in lagu toosiyo. Bini aadam baa tahay oo waad dhacdhacaysaa, ee dhacdhacayo gefka inuu Ilaahay kaa ilaaliyo, sawaabka iyo tubta toosan inuu Ilaahay ku mariyo subxaana wa tacaala.
In badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku tilmaamaya. Waxaase igaga filay ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Waa culimadu waxay yidhahaan waa maciya khaasa wa hiya maciyatu nusrati wa ta'yiid. Waxaa ka mid ah samarada shanaad alxayaatu dayiba, nolol wanaagsan, inaad ku noolaato nolol wanaagsan. Gaal iyo muslimba waxaa la raadinayaa nolol wanaagsan, sacaada. Asbaabaha liibaanta insha Allahu tacaala saaxiibkay Sheekh Saciid Raage ayaa insha Allahu tacaala qaadaa dhigi doona, isagaan u dayn doona. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: man camila saalixan, ruuxii camal wanaagsan sameeya, min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min, falanuxiyanahu xayaatan dayiba walanajsiyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ruuxii camal wanaagsan shaqeeya isagoo weliba iimaan ku darsaday, waxaanu ku noolaynaynaa nolol wanaagsan. Adduunka maanta welwel baa jira, walbahaar baa jira. Dad badani waxay ka shakisan yihiin mustaqbalkoodu muxuu noqonayaa mustaqbalkaaga, laakiin annaga ruuxa mu'minka ah mustaqbalkiisa kama shakisana. Mustaqbalkiisu waa mustaqbal nuurayo, iftiimaya. Haddii dhibaato iyo mushkiladii ku timaadana qadarkuu weheshanaya, markaasaa mushkiladii ka khafiifaysa. Halka mujtamacaadkan kale maanta haddii in yaroo noloshooda ka mid a ay gefaan ay isdilayaan. Waxaa ka mid ah xusuulu lbarakaati waalkhayraat, samaraadka iimaanka. Maanta abaaro iyo dhib baa laga cabanaya. Bini aadamku iyagaa gefka geystay ee Ilaahay addoommada ma dulmiyo, waa caadil, shay walba meesha ku habboonna uu dhigayo, waa xakiim. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa la mid ah samaraadka ka dhalanaya alciza, inaad qof sharaf leh oo qiimo badan oo isku kalsoon, yacni aada noqoto ummadda adduunka ku nool oo dhan hoggaankeedii inaad tahay, inaad u fikirtaan. Gabadha muslimadda ah iyadaa hoggaan ah, wiilka muslimka isagaa hoggaan ah. Ilaahay baa Qur-aanka ku tilmaamay subxaana wa tacaala: walilaahi alcisatu walirasuulih walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Haddaad sidaa noqoto, waxaa ka mid ah samaraadka laga faa'iidaysanayo addifaacu canhum. Ilaahay baa difaacaya mu'miniinta. In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah cadowgooda xataa haddii Ilaahay ku sallido, nasriga iyo guushuu Ilaahay ka siinaya. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Walan yajcala Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waa dhici kartaa nolosha ruuxa mu'minka ah, alibtilaau walmixan fi xayaati almu'min bay ka mid tahay, waa lagu imtixaamay. Laakiin waxaad weheshanaysaa arkaanuliimaan rukni ka mida oo qadarta la yidhahdaad weheshanaysaa. Waxaad leedahay qadar Allah wamaa shaaa facal, intaa keliya kaaga filan. Mushkiladii kusoo food saartay, dhibtii aad ka walwalaysay, wixii ku dhibayey, hamigii oo dhan intaa keliya kaa kaafiday. Qodobka 11aad wuxuu noqonayaa alkhilaafatu watamkiin. Dadka iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqay samaraadka ka dhalanaya waxaa ka mid ah inay hoggaan noqdaan oo iyagu qiyaadada ummadda hogaaminaysa ay noqdaan. Wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a. Laakiin waa inaan qiyaadadiisu diyaarina, inaad noqoto hoggaanka iyo qaa'idkii berrito inaad noqoto.
Fariinta aada dhiibaysaa inay noqoto risaaladii Nebi Maxamed mid xambaarsan. Gabadha muslimadaahi waa inay odhan kartaa ana muslima, muslimad baana, inay ku faani karto xijaabkeeda iyo dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda. Wiilka muslimka ahi inta uu xifdinayo maskaxdiisa iyo mamrigiisa uu gelinayo, maxay ahay nimankii kubadda ciyaari jira, tiimankii Arsenal iyo Real Madrid iyo Manchester iyo maxay ahaayeen, ii sheeg sheega dee baasha waa idinkaa yaqaani, Barcelona iyo intaasoo dhan. Waxaa kaaga filan hal su-aal haddaan idinka weydiiyo meeshaas: caalamka reer galbeedku raggooda qiimaha le ma noo soo bandhigaan? Ma aragteen iyagoo inale ninkani nuclearka ninka sameeyo waaye hebel hebel baa la yidhaha? Weli ma ku aragteen? Maya. Laakiin waxay noo soo bandhigayaan dadkoodii liitay bay noo soo bandhigayaan. Markaas aynu xifdiyayna, waxaynu leenahay ninkan naadigaasaa heshiis la galay, lacagta intaas leeg baa lagu iibsaday, wuxuu leeyahay xaas iyo laba carruur uu leeyahay, heshiiskii wuu ka baxay, waxaasaynu leenahay. Waxaan kusoo khatimayaa insha Allahu tacaala mawduucu si aanan uga badsan 30kayga daqiiqo. Iimaanka natiijada ugu muhiimsan ee ka dhalanaysa samaraat liimaan waxa weeye waa inaad mutaysato jannada Ilaahay qiimiga badan, waa inaad hesho raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa inaad ku raaxaysato aragtida wejiga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa idinku dhaashay, waxaa wax ka qiimo badan miyuu jira? Maya. Haddaanu jirin shaygaa shay ka qiimo badan aanu jirin, waa inaynu kobcinaa shayga qiimaha leh. Waa la ilaaliyaa, waa la xifdiyaa, waa lagu dadaalaa, sida uu yacni uu ku horumarayaa laga fikerayo, waqti lagu bixiyaa. Islaamnimada innagu waynu ku dhalanay, caado iyo dhaqan bay inoo noqotay islaamnimadu. Sidii Soomaalidu ay ohan jirtay warkii khaldanaa, islaamnimada waa maxay odhan jireen? Waa loo dhashaaye laguma dhaqmo. Waa khalad. Islaamnimada waa lagu dhaqmaa. Qofka muslimka ee mu'minka ana camalkiisa iyo ficilkiisa iyo qowlkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo suluugiisa ka turjunta. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wa zakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamilan wayaqiinan saadiqan وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا ورزقا طيبا وعملا متقبلا وعلما نافعا، وجزاكم الله خيرا.